Xirxiro, laakiin way ka duwan tahay caawa waxaa meeshaan u taagannahay. Xiritaankii waxaa noo dheer dil. Waxaa la dilay laba wiil oo mootofekone, midna waa dhimasho oo woo dhintay, maanta lasoo duugay, midna waa dhaawac. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay hadalka Macalmahdi iyo in oo dhahay, yani Macalmahdi inuu dhahay dilalkii iyo dhaawacyadii maa u xiisteen bajaajley, iyo maanta in hadalkaas maalinta laga soo oo dhahay ilaa maanta xilligaa caawa la taagan yahay in laba qofood la dilo oo bajaajle ah, maxaa isku soo aadiyey? Haddaana bajaajle su-aasha isweydiinayna taas waaye. Waxaa rabnaa cadaalad. Waxaa maqlaya in yacni ciidanka booliiska ay ku raad joogaan in dadka dilka falkaas geystay in lasoo qabanayo. Waxaa codsanaynaa si deg dega in sharciga loo horkeeno, lasoo qabto, cadaaladana la horgeeyo. Raggaas la dilay waxaa waaye dad iska muruqmaalato oo xoogsatay ahaayeen. Mid waa dhaawac haddeertaa isbitaalka Wadajiruu ku jiraa, midka kalena maantaa lasoo duugay. Marka haddaa mooto bajaaj leenahay, hadalkii oo dhahay nilmo yacni Macalmahdi iyo hadalka maanta yacni dadkan la dilay wax isku soo aadiyaa rabnaa. Waxaa diyaar u nahay inaan la shaqeyno laamaha ammaanka, haddee tahay boliis iyo dadka kale, laakiin bajaajile waxaa waaye shala aamusa in nala dhaho, waxaa waaye dilna noolgu daro, wax la qaadan kara ma ahan. Waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayna, cadaaladaa ku baaqaynaa. Dadkaas wiilka dhintay iyo midka dhaawacaba waxaa soo jeedinaynaa cadaalad deg deg inay helaan oo la horgeeyo maxkamadda, cadaaladana la hormarsiiyo, laamaha amnigana si deg deg inay u soo qabtaan dadka falkaas geystay.
Ugu dignay waddadan Madiino dad shacabka degan dhibaatada haysato. Waxaan hore ugu dignay in dilalka intuusa bilaaban, sababtoo ah afar degmo hal waddo oo hal bil gudahood qofkii saddexaad lagu dilaayo, dowlad taas jawaab dowladdaa laga rabaa. Dharkeenley, Wadajir, Kaxda hal jidaa loo furay. Falkaanna oo maanta dhacay iyo kii hore u dhacayna halkan jidoo ka dhacay. Marka ana wax kale ma dhahayna, hay'adaha amniga isweydiiyo hal bil gudahood halkaa waddo bajaajley la yiro in lagu baaro, ninkii xagga ka soo galo Ceelqalow looga daba tego, xabad dag lagu siiyo, waa sheeko nuuc cusub. Waa ka digaynaa bajaajleyna midaa ugu baaqaa oo nimayow dilkiyaa bilowday, meeshii ka kala wareega la yidhaha ka kala wareego, indha adeega iska dhaafo, ninka ku yidhaha wax isii siiyo, sababtoo ah reer Madiino jidkan keliya saddex qofuu qabaa bishaan gudahood. Marka waxaa waaye bajaajleyda waxaa ka codsanaa kala wareega meeshii lagu yidhaha inaad kala wareegtaan. Annaga cidaa kala xisaabtanna ma haysanno. Annaga maamulkii ahay ayaana la beegsaday, annagaana la xiray, annagaana xabsina la geliyey. Ogaado arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bay dhaheen maxkamad lagu geey maa, dibi laguguma hayo, dibi laguguma hayo ahaa may fasaxuu dhahay, ma lagu fasaxayaa la dhahay.
Waa iska haystaa.
Macnaha dibina laguguma haysto, mana lagu fasaxayo. Cidda almiina halay biilow dhahay, ma lagu biilayaa la dhahay. 70 sanuu ka weeyahay, waa inuu meel tago, ilmihiis uu kala eexana saacaddaas hadduu gaaro, yabadhaalo u eexana, tulweynuu ka eexana. Adduunka meesha maantay Maxamed Dheere ay kula kaceen wax macquula oo aqligu aqbala maaha.
Xogahaas xagee ka hesheen?
Xogahaas annaga waxaan ka helnay isla saldhigga laftigiisa ka helnay.
Yaa idin soo tabiye?
Yaa idin cabashadaasoo xabsiga maaragtay 4 maalmood uu u xiran yahay nin la yidhahdo Maxamed Dheere, xabsigaas oo ah saldhigga Wadajir. Saldhigga Wadajir sharcigii waa ka tallaabsaday, sharcigii dowladnimadu ka tallaabsaday, sharcigii soomaalinimadu ka tallaabsaday. Wuxuu sameeyey 24 saac oo xaq u lahaa, 48 saacadood ku celcelinuu xaq u lahaa. Wuxuu marooyaa 4 maalin iyo 4 habeen inuu haysto. War maxaa ku haysataa haddii la yidhaane, may anuu ii xiraanayaa. Macnaha afduub caadiya waay oo macnaha waddo kale aan loo marin. Ninkaas mooto ku shaqaysanaya, mootadiisa hadda cashuura ku socota, dowladda hadday ugu socotaa lacagtu. Intahaa intuu xirraay mushaarkii iska badaa, cashuurtii dowladda dhexe ay ka rabtay way ku socotaa. Mana yeelayso maalmahaas adaa i xiri, mana yeelayso adaa i xiri ciddii biil, mana yeelayso xurriyaddaydii isii, mana yeelayso dibbi haddaad igu hayda maxkamadii gey, ma yeelayso. Inta hadda maanta dowladda aan ka tabanayno waa in maxkamad haddii laisku geeyo saacad aan laga tallaabsan karin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maadaama dib isku xasuusato, ayadu waxay ku hadli jirtay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, miidiyahana waa ku jiraan. Bannaanbax dhibaata ka dhacday annaga ma samayn, mana samayn doonno. Haddii laakiin dowladda lagu sii qasabto, ilaa annaga bini'aadinaa naf carootay aa lagu jirtee, wixii dhaca mas-uuliyad darrada dowladdu iyana iyadu qaadani. Dowladda waxaan ka codsanaynaa 48 saacadood ka badan ayuu xabsiga ku jiraa ninkaas, waa isla maanta inuu xurriyad helo. Maxkamad lama saari karo. Maxkamad waxaa la saaraa qof dibi lagu haayo oo qof dhacay oo qof dilay oo qof tuuriyey oo qof xiray.
Wax dibiya laguma hayo qofkaas, maxkamadna maba u ogolo. Ayagaba asaga bay dhahaan maxkamad lagu geey maa, dibi laguguma hayo, dibi laguguma hayo. Ahaa fasaxuu dhahay, ma lagu fasaxayaa la dhahay.
Waa iska haystaa.
Macnaha dibina laguguma haysto, mana lagu fasaxayo. Cidda almiina halay biilow dhahay, ma lagu biilayaa la dhahay. Adduunka mehta maantay Maxamed Dheere ay kula kaceen wax macquula oo aqligu aqbala maaha.
Xogahaas xagee ka hesheen?
Xogahaas annaga waxaan ka helnay isla saldhigga laftigiisa ka helnay.
Yaa idin soo tabiye?
Yaa idiin asiga saldhigaaba wuxuu yidhi ma daynayno ninkan, maxkamadda loo geeyaa dhahni ma geynayno dhah. Marka dee waxa meesha ka socda waxa waaye macnaha waa mawduuc aan joogin waaye. Marka arrintaa waxaan leeyahay dowladda hoos ha u eegto. Shidaalka 30% ku darsoomay, caalamka Yurubaa ugu daran, 30% ku darsoomay. Inta 100% intuu ku darsoomay oo haddana 100% kale ku darsoomay, wax macquula maayo. Fuusta shidaaloo 50% ku imaatay ina 200% laga dhigo, wax caqliga gela oo bini'aadinka loo sheegi karo ma jiro maaha. Abaaraa jirta, baahiyaa jirta, barakacaa jirta, haaqidaa jirta, haaqid qiyaamaa jirta. Xitaa waad ogtihi dadka qiyaamaha laga saaray. Warmaya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya 10kii damboo Ramadaan oo gebagabaha lagu jiraa, waxaan idaga codsanaynaa dadkaan noo xiran loo daaya. Annagana haddaan Alla kuu diidin, haddii saanba dowladnimadu tahay, qof kasta, anigu waxaan qabaa qof kastoo dhallinyaro ogaada, nin 60 sano ka weyn dalkan ma meteli karo, mana meteli doono. Haddaaba la haba hadda intaa ka sheegaa 70 sano uu ka weyn yahay, waa inuu meel tago, ilmihiis uu kala eexana. Saacaddaas hadduu gaaro yabadhaalo u eexana, tulweynuu ka eexana, nin madaxweyne ma noqon karo hadduu 60 sano ka gudbo. Marka ummadda Soomaaliyeeday isku duubsanaada, dalka iyo dadka iyo diinta hala badbaadiyo.
Dhallinyarada hal mar.